Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Xismaal. Caawa waxaan inii wadaa qiso aad u cabsi badan. Ka hor intaana qisadan bilaabin, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana subscribe siina share garaysid muuqaalka. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 1980-meeyadii gabagabadeedii. Waxay ka dhacday boqortooyada Cumaan, gaar ahaan gobolka Saxaar. Gobolka waxaa jiray nin la yidhaahdo Suldaan. Suldaan waxa uu dhashay 1940-kii. Waa nin da ahaan aad u weyn. Xaas ayuu lahaa, carruur ayuu lahaa 3 ilaa 4 gaaraysa. Carruurtiisa waxaa ugu weynaa wiil la yidhaahdo Cabdiraxmaan. Wiilkaasi wiil xataa Suldaan uu ka cabsado ayuu ahaa. Dadka xaafadda oo dhan, walaalihiis, hooyadii, dhammaan way ka baqi jireen. Dhaqamo ka duwan dadka kale ayuu lahaa. Mararka qaarkood qof ayuu iska qabanayaa, waa uu dilayaa. Mararka qaarkood maba ahaba nin guriga ka baxa ee waa qof guriga iska jooga, dhif iyo qaliil ayuu guriga uga baxaa. Indhihiisa qaabkay u eeg yihiin waa qaab cabsi badan. Indhihiisa midiba waxay la eg tahay xabadda kubaddoo yaryar, sidoo kalena waa xinjir. Qof kastoo wejigiisa arka wuu ka cararaa ilaa uu ka boqo heer uu dhibaato u geysto. Dadka xaafadda waxay ku dhaheen, Suldaanoo na dhegayso, wiilkaaga Cabdiraxmaan waxaa dhici karta inuu ilaysan yahay ama wiilku inuu xanuunsan yahay, waa inaad dhakhtar geysaa ama sheekhyada wax daweeye aad u geysaa si ay qur-aankuugu akhriyaan. Suldaan wiilkiisa wuu soo qaaday maalin maalmaha ka mid ah, hosbitaalka ayuu geeyey, waa la baaray. Waxaa la yidhi, wiilkaaga Suldaano wuxuu qabo haba yaraatee ma jirto. Qaar ka mid ah sheekhyada ayuu u geeyey, qur-aan ayay saareen, waxay ku dhaheen insha Allah wuu caafimaadi doonaa. Suldaan wuu soo kaxeeyey, guriga ayuu keenay Cabdiraxmaan. Guriga ayuu iska joogay, jawgiisa wuu iska degnaa, laakiin qaabkiisa hore iskama bedelin. Habeen habeenada ka mid ah albaabka ayaa lasoo gargaraacay si xoog ah. Isla markiiba waxaa dhanka albaabka u orday Cabdiraxmaan, waa uu furay albaabka. Markuu furay, shakhsi ayaa la istaagay. Shakhsigaasi xabad timira ayuu siiyey. Timirta ayuu qaatay Cabdiraxmaan, waa uu cunay. Waxa uu bilaabay shakhsiga inuu la sheekaysto. Ummu Cabdiraxmaan ayaa aragtay wiilkeedu albaabka hortiisa taagan hadlayana. Ummu Cabdiraxmaan way soo oroday, albaabka ayay ag timi. Waxay aragtay bannaanka cidna inaysan taagnayn. Waxay ku tiri, wiilkayga Cabdiraxmaan, maxaad albaabka u furtay? Waxa uu yidhi, hooyo, shakhsi baa albaabka soo gargaraacay, waan ka furay, xabad timira ayuu siiyey, timirta ayaan cunay, isaga ayaa la sheekaysanayay. Aawa shakhsiga aad sheegaysid? Hadda halkan ayuu taagnaa, markuu adiga ku arkay ayuu cararay. Hooyadii baa ku tiri, adiga ilbaabka maad iska furaysaa, aniga maad i weydiisid? Wiilka gudaha ayay ku soo celisay. Aabbihii ayay ku tiri, ilbaabka soo qafil, wiilakani waxaa dhici karta inuu iska baxo. Waayahay buu yidhi Suldaan. Albaabka ayuu soo xiray. Way wada seexdeen. Habeenbarkii, saacaddu markay ahayd saqbarkii dhexe, meelaha abbaaro 12-ka habeennimo, wiilka Cabdiraxmaan ahaa waxa uu bilaabay inuu qayliyo. Neefta ayaa igu dhegaysaa, waa lii eceejinayaa, hooyiyo aabe i badbaadiya. Suldaan iyo xaaskiisa way kaceen, qaylada wiilkooda ayay ku naxeen. Suldaan baa yidhi, wiilkayga maxaa kugu dhacay? Aabe, dhuuntaa liigu dhagan yahay, aabe iga fuji. Dhulku isla dhacaa wiilku, hadba meel buu isku tuuraa. Way qiqabteen wiilkii, gaarigii Suldaan bay saareen, way soo kaxeeyeen ayagoo la cararaya. Wuu hiraagayey, neeftuna si saa'ida ayay ugu dhegneed. Hosbitaalkii ugu dhowaa ayay geeyeen, laakiin wakhtigu waa bartamaha habeenkii. Hosbitaalkana xilligaa shaqa kama socon, maadaama dee taariikhda ay qisadan dhacday ay xilli hore ahayd. Maanta sida adduunka casri u yahayna xilligaas uunan casri u ahayn. Hosbitaalkii ilbaabka gargaraaceen, waaridiyihii baa ka furay. Sida u wadeen qeybta emergency-ga ayay dhigeen. Dhakhaatiirtii iyo kalkaaliyaashii qaar ka mid ah way hurdeen, qaarna way maqnaayeen. Waardiyaasha ayaa bilaabay inay u yeeraan. Xilligaa bukaano badan ma oolayn oo xaaladoodu daran tahay. Bukaanada meesha yaalla xaaladoodu way iska rooneed. Qolalka ayaa laga soo kiciyey. Intay dhakhaatiirta wejiga dhaqanayeen, soo kacayeen, wakhti ayay ahayd. Wiilkii yaraa markay dhakhaatiirtii sida ugu yimaadeen, ay isdhahayeen bal ka gaarsiiya qolka ICU-ga inaad gelisaanba, isla markii waxay arkeen wiilku inuusan lahayn wax nuuxnuuxsiya, yacni jirkiisa meel dhaqaaqaysa aysan jirin. Dhakhtarka ayaa yidhi, bal joojiya, Waxaan u malaynayaa wiilku inuu dhintay. Waxay ka eegeen asbaabihii lagu ogaan jiro qofku inuu dhinto, yacni xididka qoorta ku yaala, kan gacanta, isha. Ishu inkastoo ay tahay meesha ugu dambeeya oo laga xaqiijiyo, ishiibuu toosh ku ifiyey. Wuxuu arkay wiilku inuusan nooleen ee adduunka uu gabagabeeyey. Dhakhtarka wuxuu soo eegay Suldaan iyo Ummu Cabdiraxmaan. Waxa uu ku yidhi, samriya iimaan, Ilaahay wiilkiina haynaga siiyo. Ummu Cabdiraxmaan xaalad daran ayay gashay. Waxay ku tiri, dhaktar, maxaad ula jeedaa? Ma waxaad ka wadaa wiilku waa uu dhintay? Haa, buu yidhi, qadarka Alle ayaa loo baahaya inaan ku samirno. Ummu Cabdiraxmaan intee wareertay ayay dhulka ku dhacday, miyirka ayaa ka tegey. Suldaan waxau ku yidhi, dhaktar, laakiin wiilkayga maxaa keenay inuu dhintay? Ma garanayo, ayuu yidhi, laakiin baaritaan baan ku samaynayaa. Qolka baaritaanka la geeyey sababta geeridiisa si loo baaro, laakiin wiilku waxaa la ogaaday wax xanuuna inuusan qabin ee si dabiiciya uu u dhintay. Dhakhtarka ayaa ku soo laabtay Suldaan, wuxuu ku yidhi, wiilkaaga si dabiiciya ayuu u dhintay. Suldaan baa yidhi, dhakhtar, maxaad ku hadlaysaa? Wiilkayga neefta ayaa ku dhegaysay, wuu hiraagayey, xaalkiisa aad buu u darnaa, laakiin annaga calaamado muujinaya wiilkaaga inay neefta ku dhegaysay, hiraagayey, waxaasoo dhan ma hayno. Haddii aadan ku qanacsanayn baaritaanka hosbitaalakan, wiilkaaga waad qaadan kartaa, hosbitaallo kale waad kusoo baari kartaa si aad u qanacdid. Waayahay, buu yidhi Abu Cabdiraxmaan. Wiilkiisa ayuu soo qaaday, hosbitaallo kale ayuu geeyey, dabiici buu u dhintay baa la yidhi. Markaa wuxuu bilaabay wiilkiisa inuu qaado. Dadkii gobolka oo dhan baa la qaaday, jaarkiisii, dariskii. Wiilka ayaa lala aasay, tacsidiisi ayaa la dhigay. Muddo 3 beri ah tacsidiisi kadib, Ummu Cabdiraxmaan markastay wiilkeeda soo xasuusato xaalad miirla-aana ayay gelaysay. Inkastoo Suldaan uu xaaskiisa dejinayey, xaaskaygii wiilka Ilaah baana siiyey, haddana Ilaah baa naga qaatay, ee waxaa loo baahan yahay qadarka Alle inaan ku samirno, dad islaama ayaa nahay. Waayahay, bay tidhi. Ummu Cabdiraxmaan way iska samirtay. Wiilkii geeridiisii maalimaha ka soo wareegay, xaalkii si tartiib tartiiba ah ayay uga soo baxaysay Ummu Cabdiraxmaan. Maalimo kadib arrinkaa waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah, Ummu Cabdiraxmaan ayadoo ka soo baxday qolkeeda. Marka gurigooda waxaa jira qol hool ah, qolkaasi fadhiga ayuu u yahay, dadka u yimaada ayaa fadhiista, shaaxa iyo biyaha ayay ugu keenaan. Qolkaas ayay dareentay daahiisa oo marba laga sarqansiinayo. Gudaha ayay u gashay, laakiin maba jirtaba cid ku jirta qolka. Daahana isagaa iskii u sarqamaya, laakiin markay gudaha gashay sarqantii way istaagtay. Way ka soo baxday, bannaanka ayay timi, haddana sarqantii ayaa bilaabatay. Gudaha ayay u gashay, hal mar ayaa daahii jag laga soo siiyey, sidii qof inuu daaha xoog intuu u qabtay inuu soo rujiyey. Xataa bahalladii daaha uu ku jiray, birihii ku xirxirnaayoo dhan dhulka ayay ku soo dhaceen. Ummu Cabdiraxmaan way yaabtay, waxay tiri, waxaan sidee ku dhici karaan? Haddana waxay tiri, waxaa dhici karta daaha inuu jilcay oo uu iska ruxmay, kadibna dhulka uu ku soo dhacay. Way iska soo tagtay, qolkeeda ayay soo gashay. Habeenbarkii markii saqbarkii dhexe waxay maqashay qolka gabadheeda qaylo dheer oo ka soo yeeraysa. Suldaan iyo xaaskiisa markaa way soo boodeen, qolkii gabadha ayay tageen. Gabadheenniyay, maxaa kugu dhacad la qaylinaysaa, ayay ku dhaheen. Gabadhi ayaa tidhi, waxaan maqlayaa codkii walaalkay, daaqadda dhinac kastoo qolka ka mid ah wuu iga imaanayaa, isagoo igu leh, walaashayda adiga ayaan kula joogaa, aniga waan baqayaa hooyo aabo, waayay soo bax, annaga nala seexo. Habeenka ayada ayay la seexatay. Maalimihii ayaa socday. Haddana wiilkiisii yaraa Suldaan ee Mustafa habeen habeenada ka mid ah isagoo qaylinaya ayuu qolka ka soo baxay. Waxa uu yidhi, walaalkay Cabdiraxmaan isagoo ila hadlaya ayaan arkay, qolka ayuu ku dhex jiraya, kaale soo arka. Way soo raaceen, qolka ayay soo eegeen, laakiin cidna kuma dhex jirto. Habeenadii dambe codadka Cabdiraxmaan ayaa guriga dhan ay ka maqlayeen dhammaantood macal Suldaan. Suldaan xaaskiisa ayaa u timi, waxay ku tiri, ninkayga i dhegayso, gurigan annagu ma degnaan karno. Waxaan u malaynayaa gurigan inay qaruumo kala degan yihiin, xaalkiisu ma sahlana, waayo wiilkeenna oo dhintay codadkiisa ayaa nagu soo laabanaya. Cabdiraxmaan baa yidhi, waayahay, guriga gebi ahaantiis waa iskaga guuraynaa, guri kale oo magaalada ah ayaan degaynaa. Haddana gurigaas Cabdiraxmaan kire uguma jirin, gurigiisa ayuu ahaa, aad ayuu u jeclaa. Laakiin wuxuu arkay arrimahan socda haddii ay iska daawadaan gurigana ay degnaadaan inay dhibaata la soo darsi karto. Si darteed xaaskiisii carruurtiisii gurigii wuu ka raray, guri kale ayuu u guuray. Gurigaa markay degeen.
Jawigii waa uu degay, codadkii ay maqli jireen, cabsidii, wixii oo dhan way ka guureenba. Suldaan wuxuu dareemay cabsiduba gurigiisa hore inay ahayd. Suldaan marka masaajidka ayuu yimaadaa, salaadaha ayuu ku tukadaa. Masaajidka marka koox ragga ayay isku barteen, saaxiibo ayay noqdeen. Suldaan wuxuu bilaabay arrimihii uu xaafaddan uga soo guuray ee xaafaddiisa uga soo guuray inuu uga warramo. Qisadii oo dhan buu uga sheekeeyey. Mid ka mid ah saaxiibadii ayaa ku yidhi, "Edhegayso Suldaanow, arrinkaaga waa la xalin karaa. Aniga walaalkay ayaa wuxuu yahay raaqi weyn, jinka iyo sixirkaasi waxaasoo dhan ayuu aqoon u leeyahay. Haddii aan walaalkay arrinkaa kala hadlo, waxaa dhici karta gurigaaga qarumo kale inay ku jiraan, qarumaha guriga ku jiraan inuu ka saaro isagu ayaa dhici kartee, isaga ayaan arrinkaaga u sheegayaa si uu kuu caawiyo." Waayahay buu yidhi Suldaan, guriga iigu soo dir, waaba arrin wanaagsan. Walaalkii marka raaqigii buu u tegay, arrinkii buu la soo wadaagay. Isagiiyo raaqigii oo wada socda ayay Suldaan guriga ugu yimaadeen. Raaqigii ayaa su'aalo weydiiyey Suldaan. Suldaan wuu ugu jawaabay. Raaqigii baa yidhi, waxaan u malaynayaa gurigaaga inay nooc jinka ka mid ah ay degan yihiin. Marka hore waxaan fiirinayaa qoyskaaga inay ku dhex jiraan. Qoyskaaga ayaan qur-aan saarayaa. Haddii xaaladda qoyskaaga arrinkaa waxba iskaga bedeli weydo, waxay la tahay dhibka ugu weyn marka guriga inuu yahay. Waayahay buu yidhi Suldaan. Sheikha wuxuu bilaabay gurigii Suldaan inuu qur-aan ku akhriyo, laakiin xaalka carruurta iyo xaalka Suldaan iyo xaaskiisa caadi bay ahaayeen. Kadib waxa uu yidhi raaqigii, dhibku wuxuu ka jiraa gurigaaga, ee gurigaaga ina geey. Haye buu yidhi Suldaan. Furihii guriga ayuu soo qaatay, way isa soo raaceen isagii shiikhii, guriga ayay yimaadeen. Shiikha ayaa yidhi, gurigan haddii lagu jiro iyo haddii aan lagu jirin hadda ayaan kala ogaanaynaa. 3 jeer ayaan qur-aan ku akhrinayaa, marka saddexaad waa in guriga qayla ay ka yeertaa. Haye buu yidhi Suldaan, haddii ay qayla ka yeeri weydo cidna kuma jirto, laakiin haddii qayla iyo alwaaxyo la jijibinayo waxa aan maqalno, gurigan waa la degan yahay. Waayahay buu yidhi. Sheekhii kitaabkiisuu la soo kala baxay, waxa uu bilaabay guriga inuu qur-aan ku akhriyo. Markii koowaad waxba ma aysan maqlin, markii labaadna waxba ma maqlin, markii saddexaad markii la gaaray gurigii alwaaxyadii ayaad u malaysaa kuwo la jajabinayo, weliba si aad u daran. Suldaan baa yidhi, alle alwaaxyadaa shiikhu ma maqlaysaa sida loo jajabinayo iyo qacda ka yeeraysa? Shiikhii baa yidhi, aamus, gurigan jin baa degan. Xataa carruuro yar yaraa ayaa ka dhex qaylinayay. Shiikhii waxa uu yidhi, hadda ilaa 3 jeer ayaan ku akhriyey gurigaaga, mar afraad ayaan usoo laabanayaa. Marka afraad aan usoo laabto, waxaan rajaynayaa jinka gurigaaga degan inay ka bixi doonaan insha Allah. Waayahay buu yidhi Suldaan. Suldaan iyo shiikhi way isa soo raaceen. Shiikha xaafaddiisa ayuu aaday, Suldaanna gurigiisa ayuu iska soo aaday. Shiikhu marka guri dabaqa ayuu degan yahay qaybtiisa labaad. Habeenkii markii la gaaray, shiikhiyo iska hurda waxa uu maqlay daaqadda qolkiisoo la gargaraacayo. Waa uu yaabay shiikhii, see macquul ku noqon kartaa? Waayo dabaqa labaad ayuu joogaa, daaqadiisana meel laga soo koro ma jirto. Qof hadduu isku dayo xataa inuu soo koro jaraanjar ku gaari maayo, ilaa jaraanjar dheer mooyaane. Markaa wuu yaabay. Sheikhu wuxuu dareemay inay wax khaldan yihiin. Daaqaddii ayaa la soo furay. Sheikhu wuxuu bilaabay inuu qur-aan iska akhristo. Nin imaamkiisa xoogan yahay ayuu ahaa. Waxa uu is yidhi indhaha iskale cabaar kadib waxa uu dareemay shaqsi dhuunta haya. Shiikha ayaa la ceejiyey. Shiikha ayaa cabsaday, gebigiisa wuu gariiray. Subaxii markay ahayd, shiikha guriga waxaa ugu yimi Suldaan oo socda oo doonaya dee isaga iyo shiikha inay israacaan oo guriga qur-aan ku akhriyo markii ugu dambeysay. Shiikha markuu qolkiisa sidaa ugu soo galay oo Suldaan ku yidhi, shiikhow ina keen. Shiikhi baa yidhi, gurigaaga balaaye ha aado, aadi maayo. Suldaan baa yidhi, sabab? Soo adiga lahaa marka afraad qur-aan baa ku akhrinaya. Waxa uu yidhi, war ma haysid, jinka gurigaaga degan xale ayay soo weerareen, way i ceejiyeen, waxay igu dhaheen gurigaa nooga tag, nooga tag. Haddii aad nooga tegi weydid dhibaato aadan malaysanayn ayaan kuu geysanaynaa, adigana waan ku dilaynaa. Aniga ruuxayga ayay dhuunta igu dhageen. Gurigaas sababtay jinku ilaa hadda u degan yihiinna waxa weeye, markii hore aad gurigaa dhisaysay dhulka aad ka dhistay jin ayaa lahaa, ayaga ayaa degnaa, ayagoo degan baa ka dul dhistay. Sida darteed ayay adiga dhibaato kugu geysteen oo xataa wiilkaagii Cabdiraxmaan u dileen. Arrinkaa markuu maqlay aad buu Suldaan u naxay. Sheikhi uu ku yidhi, sheikhow haddama waxaad leedahay xal ma jiro? Waxa uu yidhi, aniga waxaan kuu qaban karo Suldaano ma jirto. Haddaad rabto sheekhyo kale raadso, anigaaba nafteeda u cabsanaya.
Waayahay buu yidhi suldaan, wuu iska soo tegey. Maalmo kadib shiikh waxaa la sheegayba inuu dalkiiba iskaga cararay oo waddan kale uu aaday, isagoo ka baqaya jinkaas ceejiyey inay dhibaato kale u geystaan. Sheikh waxbaa u khakhayiray. Suldaan waa uu soo tegey, asxaabtiisa ayuu la soo fadhiistay, arrinka ayuu uga warramay in dee ninka raaqigoo la raacsiiyey qisadaas ay ku dhacday. Mid kaloo asxaabtiisa ka mida ayaa yidhi, suldaan oo i dhegayso, shiikhaas hadduu arrinka xalin waayey, sheekhyo ka waaweyn ayaa jira, marka haysdhiibin, hana u ogolaan in jinkaasi gurigaaga ay qaataan, raaqi weyn raadi. Suldaan waayahay buu yidhi, saaxiibadii wuu ka soo tegey. Dadka xaafadda ayuu waraystay. Dadka xaafadda mid ka mid ah ayaa u sheegay raaqi weyn oo caalim ah inuu jiro. Raaqigaa haddaa u tagtid buu yidhi, waxaa dhici karta inuu arrinka aad u socotid uu kuu xaliyo. Waa uu soo tegey suldaan, raaqigii buu u yimi. Wuxuu ku yidhi, raaqiyo, arrinkaasi arrinkaas baa jira. Mowduucii guriga oo dhan ayuu uga sheekeeyey. Raaqigii baa ku yidhi, suldaanow, arrinka aad sheegaysid ma fududa, waayo gurigaaga sidaan dareemayo nooc jinka ka mid ah ayaa degan, weliba xataa ma ahan 2 iyo 3 iyo 4 iyo qabiil dhan ayaa gurigaaga degan. Qabiilna in gurigaaga laga saaro way adag tahay. Aniga isku day ayaan samaynayaa, isku daygayga haddii aan kaga saari waayo jinkaaga guriga, faraha ayaan ka qaadayaa. Suldaanna wuxuu yidhi, sheikhow, adigu haddaad guriga ka saari weyda jinka, anna guriga waan uga samrayaa, ilaah baa faxan, guri kale ayaan raadsanaya, isku dayaya inaan dhisto, inkastoo hanti badan aan haysan, gurigaas wakhtigii hanti aan geliyey. Waayahay buu yidhi raaqigii, beri subaxdii ayaan isku imaanaynaa, gurigaagana aan isku raacaynaa. Haye ayuu yidhi suldaan. Suldaan wuu iska soo tegey. Maalinta kale subaxdeedii markii la gaaray, raaqigii ayuu u yimi. Isagii raaqigii way israaceen, gurigii ayay tageen. Raaqigu wuxuu bilaabay gurigii inuu eego, dhan walba ayuu ka eegay, kadibna gudaha ayay usii gudbeen. Raaqigii markaa kitaab ayuu la soo baxay qur'aan ah. Waxa uu bilaabay gurigii inuu ku akhriyo. Markii koowaad markuu ku akhriyey, haddana mar labaad uu ku akhriyey, gurigii codad baa ka soo yeeray, qaylo ayaa ka soo baxday, xataa heer aad u malaysid guriga in saqafkiisa la qaadanayo ama la jebinayo ama la duduminayo ayay codad ku gaareen, iyo codad ilma ah oo oohin ah. Raaqigii ayaa joojiyey qur'aan akhriskii. Waxa uu yidhi, suldaanow i dhegayso, jinkani sidan ku bixi maayaan, ee sidan si ka awood badan ayaan ku saari karaa, gurigana aan kaga bixin karaa. Sidee? Yacni jin kale ayaan u adeegsanayaa. Oo adigu raaqi oo keliya kuma ekid miya? May buu yidhi, xataa sixirka waxbaan ka garanayaa. Oo ninkaasi saaxir buu ahaa. Waxaan ku idhi, waayahaye shiikhow, si allaale sidaa rabtid yeelo, aniga gurigayga, anigii qoyskaygaa raba inaan soo degnee, bal sidaa nooga saari kartidba nooga saar jinkan guriga degan. Haye buu yidhi. Waxa uu yidhi, dharkaaga waa inaad gurigaaga qaar ka mid ah dharkaaga eed iga soo qaadaa, weliba ku nadiifka ah. Waayahay buu yidhi suldaan. Wuu soo tegay, guriga ayuu yimi, dharkiis ayuu ga soo qaaday, raaqigii ayuu u keenay. Raaqigii dharka ayuu bilaabay inuu ku qoro qoraallo la yaab leh oo luqadda carabiga ah, suldaan uunan fahmayn. Kadibna wuxuu bilaabay inuu layrka meeshuu ka soo lalmado agteeda uu ku xirxiro, guriga geesaskiisa oo dhan uu ku xiro. Kadibna wuxuu yidhi, suldaanow, isbeddelka gurigan waxaan ogaan doonaa berri, hadda waan iskaga tegaynaa. Waayahay buu yidhi suldaan. Suldaan iyo raaqigii way isa soo raaceen. Raaqigii gurigiisa ayuu aaday, suldaanna gurigiisii. Maalintii labaad markii la gaaray, raaqigii suldaan way isa soo raaceen, guriga ayay soo aadeen. Suldaan markuu gurigii yimi, wuxuu arkay qafilka gurigoo laba loo kala jaray, albaabka guriga oo aad u malaysid in la jeexjeexay, dhulka intii la dhigay xabad xabad loo jajabiyey. Sidoo kale guriga daaqadihiisii oo jajaban, guriga cagdhigiisa ciid ayaa ka buuxda, alwaaxyo fara badan oo guriga dhexdiisa daadsan oo jajaban. Marka ayuu igu yidhi shiikhii, suldaanow, isbeddelkii aad rabtay, sheikh yaana dhihine, saaxirna wuu ahaa. Saaxirkii wuxuu igu yidhi, suldaanow, isbeddelkii aad rabtay hadda waan gaarnay. Haddana gurigan jinkii degnaa oo dhan way ka baxeen, way iskaga cararay, xataa ma layn. Awoodda jinkaa kale ayaan ku saaray. Adiga iyo carruurtaada iyo xaaskaaga waa soo degi kartaan. Fadliga Ilaahay ay waxaanay kaga baxeen. Aniga Ilaahay baan u mahad celiyey. Raaqiga saaxirkaa warkiisa ma qaadan. Waxaan ku idhi, waa mahadsan tahay. Lacag yar ayaan siiyey. Marka waxaan go'aansaday inaan xaaskayga iyo carruurtayda guriga aan u soo raro. Waan u tegay xaaskayga, waxaan ku idhi, xaaskaygii, guriga hore ayaan ku noqonaynaa. Xaaskayga way iga yaabtay, war ninkaygiise wax u jiraan, ma waxaad doonaysaa adiga Guriga inaan mar kale carruurteenna ku weyno? Waxaan ku idhi may, guriga sidii hore ma ahan, sababtoo guriga hadda waan hagaajiyey, cidda ku jirtayna waan ka saaray. Annaga keliya ma degneyne, qabiil kale ayaa nala degnaa. Qabiilkaas yay ahaayeen bay tiri. Waxaan ku idhi jin baa degnaa, jinkiina waa laga saaray. Hadda marka gurigaas wax dhibaato aan kala kulmayno haba yaraatee ma jirto. Waayahay bay igu tiri xaaskaygii. Xaaskaygii carruurtayda waan soo qaaday, guriga ayaan dib ugu soo celiyey, guriga ayaan ku nooleen. Laakiin wixii waqtigaa ka dambeeyey wax dhibaato ah aan kala kulannay guriga ma jirin. Cabsidii faraha badnayd, qayladii, waxaasoo dhan way baabi'een. Gurigaa deganaanshihiisa sannado ayaa ka soo wareegay. Waxaa dhacday wiilkii Suldaan uu dhalay Ciise waa uu weynaaday, nin weyn buu noqday. Cimrigiisu 18, 19 sano ayuu gaaray. Saaxiibbo ayuu lahaa, ilaa shan saaxiib ay aad isugu dhow yihiin, maarba meel isku raacaan. Saaxiibadaa mid ka mid ah Xamdaan baa la dhahaa, midna Xamse, midna Axmed, kan afaraadna waxaa la dhahaa Cali, iyo isaga oo Ciisaha. Shantaas ayay ahaayeen. Iskuulka ayay isla aadi jireen, way ka soo wada noqon jireen. Iskuulka way dhammeeyeen wakhtigan, meelaha qaar ayay dalxiis u aadi jireen. Ciise marka wuxuu bilaabay inuu uga sheekeeyo saaxiibadii qisadii guriga aabbihiis iyo jinka gurigaa degnaa kala raacday. Saaxiibada arrinkaa markay maqleen waxay ku dhaheen, ka warrama haddii aan meelaha jimanka iyo waxyaalaha lagu sheegsheego aan aadno, aan soo tijaabino? Xamdaan baa ka diidmay, laakiin waan soo damaashaadi karnaa, waan soo dalxiisi karnaa, annagoo afaaraha caalamka kaloo naga qarsoon aanan gelin. Go'aanka ayay wada qaateen. Habeen habeenada ka mid ah gaariga Xamdaan ayaa lasoo kaxaystay. Xamdaan qoys hantile ayuu ka soo jeedaa. Waa la isa soo raacay. Aabbihii marka meel ka baxsan magaalada ayuu beera ku leeyahay, weliba beero fara badan. Waxay go'aansadeen beeraha inay tagaan oo ku soo damaashaadaan, habeenkii oo dhan kusoo jeedaan, halkaasna teendhe ay ka soo taagtaan. Habeenka gaariga maadaamay soo kaxaysteen, waddada ayay soo qaadeen. Beertu marka masaafo ahaan way ka fogtahay magaalada, ilaa 50 kilomitir ayay u jirtaa. Sidoo kalena waa buuro, buuro, buuro agteeda ayay ku taallaa. Waddada loo marana waa waddo mugdi ah. Habeen mugdi ah ayadoo tahay, waddaduna ay mugdi tahay, dhirta ku yaalana waddadaas ay badan yihiin. Waddadii ayay soo qaadeen. Sida u soo socdeen, markay beer beeraha ka mid ah ku agdhowaayeen, Ciise ayaa ku yidhi, Xamdaanow, maxaad beertaa inoo gelin weyday? Beerta ayaaba qurux badan. Xamdaan baa yidhi, Ciisow, aabbihii wuxuu igu yidhi beertaa degniin ayaan kaa siinayaaye ha isku gelin, anaguna beertaa isku geli mayno. Cali baa yidhi, oo Xamdaanow, hadda hadalka aabbaha maad noo aamintay? Aabbaha waxaa dhici kartaa xilliga uu kugu yidhi inaad yareed uu ku diidanaa inaad iska soo tagto halkan keligaa iska timaadid, laakiin hadda koox ayaan nahay, annagaa saxaabtaadii ah, garabkaaga taagan, halkaa ina geey, meeshan ayaa qurux badan. Ciisena wuxuu yidhi, Xamdaan waa sax, halkaa ina geey, asxaabta isku raacsane, adugu masaaxiibadaa beertiina u diidan tahay? Xamdaan waa yahay buu yidhi. Gaariga ayuu dhanka beerta usoo leexiyey. Beerta ayay soo galeen. Beerta dhirteedu aad bay isugu dhowdhowdahay. Dee dhirtuna markay isku dhowdo madaxa isla gasho, meesha mugdiga ayaa ku bata, mugdigeedu marka saa'id weeye. Gaarigana waxay ku khasban yihiin beerta bannaankeeda inay dhigaan, beertana ayaga oo lugeynaya inay gudaha usoo galaan. Gaariga ayay beerta bannaankiisa dhigeen, teendhadooda ayay soo qaateen, ayagoo lugeynaya beerta dhexdeeda ayay soo galeen. Beerta marka dhismo guri ayaa ku yaala. Dhismaha waa guri laba qol ka kooban iyo musqushi, waxaana loogu talagalay qofka waardiyaha beerta ka noqda inuu halkaas seexdo, beertana uu ka ilaaliyo. Ayagoo halkii ay seexan lahaayeen guriga ka kooban labada qol iyo suuliga, waxay ka doorbideen inay teendho taagtaan oo teendhada ay seexdaan. Teendho ayay meesha ka taagteen, way habaysteen. Kadibna qof walba hurdo ayaa qabatay, way wada istuureen afartoodaba markii laga reebo Ciise. Kan shanaad waa Ciise. Ciise waxa uu yidhi, habeenka aniga hurdaba ima qabanba, hurdo ayaa iga soo dhici weyday. Taleefankayga ayaan la soo baxay, waxaan bilaabay game inaan ciyaaro. Anigoo game ciyaaraya cod ayaan maqlay. Codkaasi cod ri ayuu ahaa. Waan yaabay, sababtaa meeshan Xamdaan iyo beeraha ay ku leeyihiin oo ay aabbahood ay ka dhaxleen, Xamdaanna dhaxalka ugu badan halkan uu ku leeyahay. Riyadda aniga iima sheegin Xamdaan, buu yidhi Ciise. Waxaan ogahay meeshan wax riyaa inaysan ku nooleen. Rida qaylinaysa markaan si fiican u eegay, waxaanba arkay koox riyo tiraa badan Inay ridaasi hogaaminayso, dhankaygana ay u soo socdaan. Weliba riyahaasi waa riyo madow. Mugdiga miyaa madoobeynaya mise ayagaa sidaa u eeg, ma kala garanayo. Riyaha tiradoodu aad bay u badan yihiin, haddana saasay tahay way qaylinayaan cod dheer. Codka keligii ayaa maqla, saaxiibadayna way hurdaan, weliba hurdo daran bay ku jiraan. Qaar ka mid ah ayagu way khuurinayaan. Anigoo cabsi la gariiraya, Xamdaan ayaan gacanta ku dhuftay. Xamdaan oo ka kac, ka kac, ka kac. Indhaha ayuu kala qaaday. Hee Ciisow, maxaa igu dhacay? Waxaan ku yidhi, hortaada eeg, bal arigan qaylinaya hortaada maraya eeg. Markaan ku yidhi eeg, wuu eegay. Wuxuu igu yidhi, maad waalan tahay? Ari agteyda maraya maba jiraanbe, arigaad sheegaysid meeyeen? Waan eegay anigana, mise wax ariyo meesha maraya haba yaraate ma jiraan. Waxaan ku idhi, hadda ayaan arkaysay wax u jiraan. Waxa uu yidhi, i dhegayso, meeshaan joognaa dhici karta maadaama meel mugdiya tahay inay adiga wax khayaaliya isku kaa sawiraan. Dadka qaarkoodna waxyaalahaasi way isku sawiraan. Hadalkeenni iyo qayladeenna waxaa ku kacay Axmed iyo Cali baa ku kacay. Axmed waxa uu yidhi, aniga caloosha ayaa si daran la iga hayaa, caloosha ayaa i gubanaysa, waxaan doonayaa musqusha inaan galo. Waayey baan ku niri. Isagu dhanka suuliga ayuu soo aaday. Suuligana wuxuu ku yaalaa meesha ay labada qol ay ku yaaliin. Suuliga ayuu galay. Annagu waa iska sheekaysanaynay, isaga ayaan sugaynay intuu suuliga ka soo baxayo. Laakiin wiilku suuliga uu ku daahay, saacado fara badan ayuu ku jiray. Marka ayaan isnidhi, wiilka maxaa ku dhacay? Wiilka waxaa dhici karta dhibaata inay gaartay, waxaa dhici karta suuliga dhexdiisa inuu ku dhex dhintaye, bal meesha inaga soo kaxeeya aan soo eegnay. Waan soo tagnay, suuliga ayaan agnimi. Waxaan bilownay suuliga inaan ku gargaraacno. War Axmedow, suuliga maad ku jirtaa? Haa, suuliga ayaan ku jiraa. Waxaan ku nidhi, xaalkaaga waa sidee? Ma nabad qabtaa? Haa buu yidhi, waa nabad qabaa. Suuliga ayuu furay, wiilku wuu soo baxay isagoo qoslaya. Waxaan ku nidhi, muddadaa labada saaca suuliga maxaad ka qabanaysay? Waa uu qoslay, wuxuu yidhi, ma qof waalan baad ii malayseen? Aniga 2 saac see suuli ugu jiri karaa? 3 daqiiqo oo keliya ayaa ku jiray. Waxaan ku nidhi, maad waalan tahay? Xilligaad suuliga galaysay saacaddu waxay ahayd bartamihii habeenkii, 12-kii bar habeennimo ayay ahayd. Haddana saacadda taleefankaaga eeg, waa 2:30 habeennimo. Indhaha ayuu taagtaagay Axmed. Oo aniga saaxiibayaalo waxay la ahayd 3 daqiiqo oo keliya inaan suuliga ku jiray, si fiican ayaana raaxadeyda usoo qaatay, laakiin 2 saac ah aa wax weyn baa meesha ka khaldan. Annagoo is eegeegayno arrinkaa la yaaban, Calina uu la yaaban yahay inta saac uu suuliga ku jiray Axmed, cod dheer ayaan maqalnay. Codkaas waxaan ku fasirnay waan garan weynay, bahal uu yahay, annaguna bahallada ma kala naqaan, laakiin codkaa qayladiis waa mid dhegaha tuuraya. Sa darteed Xamdaan qaylada faraha badan ayuu adkaysan waayey. Waxa uu yidhi, idhegaysta, meesha waxaa dhici karta in la degan yahay. Waxaan u malaynaya sababtoo aabbihii uu iiga degi jiray inay sababtaa tahay ee meesha inaga soo cararsiiya. Marka waxaan bilownay meesha orod inaan kaga soo baxno, annagoo ordayna xataa teendhadii meesha ayaan kaga soo tagnay. Gaariga ayaan soo fuulnay, dhanka magaalada ayaan soo qabanay. Sidaan usoo soconnay magaaladii ayaan soo galnay. Aniga gurigayga ayuu igu dejiyey Xamdaan, kuwii kalena guryahoodii ayuu geeyey. Guriga aniga markaan sidaa ilbaabka usoo gargaraacayba waa la iga fur, walaashay baa iga furtay. Aabbahii markuu i arkay, waxaad u malaysaa qof mar hore aragtidiisa igu dambaysay. Waa uu naxsanaa. Wuxuu yidhi, wiilow, marar fara badan baa taleefankaaga soo wacay, maxaad iga qaban weyday? Waxaan ku yidhi, aabe, saaxiibadii ayaan la joogay, beerta Xamdaan iyo ayaan dalxiis u aadnay. Waxa uu yidhi, waa si fiican, laakiin waxaan ku yidhi, aabe, arrin la yaab leh ayaan la kulannay. Arrinku muxuu yahay? Waxaan ku yidhi, waa daalanahay, isug. Dharkii ayaan iska bedelay, fadhiga ayaan soo fadhiistay, aabe ayaan u yeeray. Aabe waxaan uga sheekeeyey wax walbe aan la kulannay aniga ee saxaabtayda. Aabe ayaa yidhi, hadda ayaan fahmay waxaasoo dhan, qaruumihii kale ayaa ka dambeeya. Qaruumihii kale aad ka hadlaysa waa maxay? Wiilkii, waxaa dhici karta halkaasi jin inay degnaayeen. Dhegeyso wiilkaygiyo, adiga hadda kadib meelaha buuraha iyo beeraha ha isku aadin, saaxiibada meelo fogfog ha u raacin. Waxaan ku yidhi, aabe, sidee igu diidi kartaa? Aniga nin weyn ayaan ahay, meeshaa raba ayaan mari karaa. Wuxuu igu yidhi, wiilkaygiyo, i dhegeyso, waan ogahay inaad wiil weyn tahay, qaangaar ah, laakiin ogow adiga iyo walaasha oo keliya carruur inaga haysanaa, labadiinana aad baan inii jecelnahay. Hadda ka horna jinka gurigeennii degnaa walaalka Cabdiraxmaan ayaan ku weynay dartood, adigana ma doonayno sida aan walaalka u weyno oo kale inaan kuu weyno. Ciise wuxuu yidhi, hadalkaan markaa maqlay waxaan go'aan ku qaatay mar dambe saaxiibaday meelahaas oo kale inaanan u raacin, waalidka amarkoodana aan addeeco.
Waayey baan ku yidhi, aaba igu halay, mar dambe meel dambe ma aadi doono ilaan adiga meelaha qaar aan aaday kaaga fasax qaato. Haddii ay yihiin meelo cabsi badan oo dhallinyaradu ay dhahaan meelaha cabsida leh ayaan jecelnahay soo tijaabino, aniga uma raaci doono safarkaygu, laakiin safar caadi ayuu noqon doonaa meelaha dalxiiska. Iyo aabihii baa ku yidhi, waayahay wiilkaygiyow. Sida darteed nolosha qoyska Suldaan si fiican ayay u socotay. Wixii wakhtigaa ka dambeeyey wax dhibaato oo kale ah lama kulmin. Ciisena maalinkaa wixii ka dambeeyey saaxiibadii xilli habeena ma raacin, meelo cabsi badanna uma raacin. Laakiin Suldaan wuxuu leeyahay, khaladka aan sameeyey waxa weeye si aan jinka gurigayga uga kacsado, yacni sixir ayaan uga kiciyey, sixir ayaan u adeegsaday jinka. Taasi khalad bay aniga igu ahayd, laakiin Ilaah ayaan baryey, Ilaah ayaan dembi dhaaf weydiistay, sababtoo aniga isma lahayn ninkaasi saaxir ayuuna kugu noqon doonaa. Sida darteed gurigayga baahida u qaba dartii ayaan go'aansaday inaan jinka isaga dhaqaajiyo. Arrinkaa hadda sameey waan ogahay dembi inuu igu yahay, Ilaah ayaan ka baryayaa dembi dhaaf. Sideedaba waxa fiican qofka haddii aad ogaatay inuu saaxir yahay, arrimaha sixirka iyo waxaasna doonayo inuu yacni dawayi waxyaalaha ku sameeyo ama yacni jin iyo waxyaalaha uu kula dagaalamo, waxa fiican inaad iskaga fogaatid, sababtoo saaxirku khasaare mooyaane faa'iido kuma soo kordhinayo. Haddaba saaxiibayaal, gabagabada qisada ayaan soo gaarnay. Qisadan qiso cabsi badan ayay ahayd. Waxaan rajaynayaa qisadan inayna xiise gelisay. Adiga ahaan saaxiib daawade, haddii aad ku jiri lahayd booska Suldaan, Suldaan wuxuu sameeyey oo kale maad samayn lahayd, mise gurigaas gebi ahaanba waa ka samri lahayd oo faraha ayaad ka qaadi lahayd? Fariintaada commentiga hoose nagula soo wadaag. Waxaan naga dalbanayaa saaxiibayaal, sida caadada inoo ahayd, inaad muuqaalka like fara badan noo saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkaan maalinlaha channelkaan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka cabsida badan si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.